Qaarna ilama wanaagsanayn. Waxaa ka mid ahaa qaarka ila wanaagsanaa markii uu waa marka dhul aanan inagu Afriiqiba shuqul ayna ku lahayn uu ka hadlaayay, ay ka mid ahayd xataa Falastiin.
Iyadoo waxaad ka warantaa dadkii shir weynaha fadhiyay madaxda ahaa ee kale, madaxweynayaasha khusuusan.
Afrikay sidaadaba sacbaan xoolo leenahay la yidhaahdo saxardiid sumadiisu midab tahay 48 naas.
Waxaanan u adkaystay maadaama aan askari ahaa 50 iyo dhowr sannadood, askarinimadaan soo maray awgeed baan meesha ku ilaalinay wadaniyaddii ya. Waayo markaygii hore annagaan markaan askarta ahayn qabiil iyo waxaas annaga maanaan aqoon. Sidii baan haddana waxaad la socotaa meelo badan oo askari hayse inay badbaaday oo aan tan keliya ahayn. Meesha waxaa ka socday dagaal sokeeye, dad walbana meeshuu hayey qabiil baa dadka loo wada haystay, qolo walba meesha haystay bililqaysatay. Halkaan marka waxaa aniga la ii keenay si aanan qabiil aan u bililiqaysan ee aan ka hor joogsado. Keligay ma ahayn, rag kalena waa ila joogeen oo haddaba wasaaradda jooga hadda laftigeeda, oo uu ka mid yahay Cabdi Qalaf iyo Cabdilaahi Xasan Diirshe. Raggaasna korkayga ilaalinaya, anna furahan hayey. Waxaa dhacday marka inay timid markii dambe kala tag, markii qabiilkii wixii lagu kala tegey, haddana dadkii gaajaa looga cararay meeshii. Waxaan u far adeegnay bal inaan la sugno bal in dowlad la helo iyo ummad Soomaaliyeed oo israacsa. Halkaana lagu kala tegey oo gaajo looga tegey oo baqatin looga tegey baan ku u cararay odaygay inaan bal Soomaali aan gaarsiiyo hantida halkan taalla. Intii laga bilaabo maalintii aan imid ilaa hadda anaa gacanta ku hayay, wax lagu soo kordhiyena ma jirto. Hadda uun laleeyahay waxaa la bilaabayaa rogitaan mooyaane. Hadda cajaladaha qaar waxaad arkaysaa kulayl uu gubay. Muxuu ahaa, haddii qaboojiye uu ku jiri lahaana wuu badbaadi lahaa. Cajaladaha waxaa weeye hadda meesha yaal 80% waxay ka fiican yihiin rogitaankan hadda digitalka ah, oo haddii biyo ku da'aan iyo haddii muxuu ahaa kulayl ay dareemaan aan midnaba xumaanayn way yaallaan. Dareenkii aad buu u fiican yahay. Hantida haddii lasii badbaadinayo oo kolleyba sida adduunka uga dhacdaba, waxa boqolaal sano jiray baa hadda ilaa iyo hadda la hayaa. Annagana waa ilaa 51-dii. Marka annana intaasoo Soomaalidu intay jirtay inay sii joogaan awgeed yaan ugu faraxsanahay haddii wax laga qabanayo.
Markii uu salaadiyo saqda dhexe.
Horta shan baana, afar raga iyo gabadh. Makiinadaha noo yaallay waa kuwii hore oo duugga ahaa oo laba xaba ah. Marka hal cajal oo kuwa waaweyna, xabadda waaweyna kanoo kale ah, waxaan duubayaa hal saac. Hal saacna waxaa laga dhigayaa 7. Marka hore waxay ahayd 3/4, marka dambena 7 baa laga dhigayaa. Kabacdina 8, 10 cod oo 10 barnaamij oo halkan ku jirta ayaa tobankoodii haddana la kala jaraya. Markay ugu yaraato waxay qaadanaysaa halkaas cajalad 2 saac iyo bar ilaa 3 saac.
Markuu halkaa haddii wafdigii halkaa marayay ra'iiskooda ahaa imise war buu
Horta dhallinyaradu Soomaalidu meel kastaba ha joogeen suugaanta way jecel yihiin dhegeysigeeda. Dad wuxuu jecel yahay suugaantan dambe oo hadda la tumo qalabkan iswada oo la yidhaha waa casri. Dadna waxay jecel yihiin wixii hore. Labadiiba annagu waa wada haynaa. Marka waxaan ugu baaqi lahaa inaanay sii dayn suugaanta iyo taariikhda iyo culturekan ay Soomaalidu, dabeecadda ay Soomaalidu leedahay, dhaqankoodii inayna sii dayn, ay horey ka wadaan oo Ay wax kaloo hadba ay alifaan wax cusub oo kale.
Sinaantu waa
Waxaa la isku dayey in furaha laga qaado aniga shaksiyan. Bambo gaanjada laga baxshay, ninkii gaanjada ka bixiyo raba inuu qarxiyana soo hoosta ka galo, waxaa labadeedaba aan wada qaraxno. Markaa kabacdi iga joojiyey bambadii.
run.
Furaha waxay rabaan inay waxa cajaladahan intay qaataan ay lacag ku baadi doontaan oo suuqa ka gataan, waayo idaacadaha ka furnaa Raadi Muqdisho, bal inay waxaan bililaqaystaan awgeed. Ayagu kama fakerayn waxaan hantidaani, waxay isleeyihiin shilinka maanta aad ku qadaynaysaan aad heshaan. Waxaan filayaa hanti Soomaaliyeed inay tahay. Intaan halkan ku hayeyna aan u hayay Soomaalinimo. Anigu isma lahayn adaa leh, laakiin ummadda Soomaaliyeed baa iska lahayd. Waxaanan u gaarsiinaya jiilka dambe si aan u baabi'in wixii hore, dhaqanka iyo hiddaha iyo wixii halkan ku jira, wax sugaan nooc walba ilaa 51-dii wixii halkan yaalay ayaa u badbaaday Jamhuuriyadda Soomaaliya hadda.
Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugmayno nolol wacan. Ninku sugay garkuu dhigay. Haddaad samirkii aragteen waxbaynaanu soo sidin sanadkana ogaatiin.